Iiraan laba dayax gacmeed oo ay samaysatay ayaa waxay geysay dalka Ruushka si loogu diro hawada sare, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Tasniim. Waana wada shaqayntii ugu dambeysay ee heer sara ee dhex marta labadani waddan oo Maraykanku uu cunaqabatayn saaray. Dayax gacmeedyadani ayaa waxaa la kala yidhaahdaa Kawsar oo gudbinaya sawirro waadaxa iyo Hodhood oo ah dayax gacmeed yar oo isgaadhsiinta qaabilsan. Waxaana tani ay muujinaysaa horumarka Iiraan ay ka samaynayso dhanka hawada sare oo hore ay ugu dirtay dayax gacmeedyo kale. Ruushku waxa uu bishii Februari ee sanadkii 2022-kii uu hawada u diray laba dayax gacmeed oo Iiraan ay lahayd. Saraakiisha Maraykanku waxay walaac ka muujiyeen dayax gacmeedyadaasi, iyagoo sheegay in Iiraan iyo Ruushku ay ku basaasi karaan Ukraine, Israel iyo guud ahaan Bariga Dhexe, kuna ogaan karaan goobaha la bartilmaameedsan karo. Kawsar oo ah dayax gacmeedka maanta la dirayo ayaa waxaa loo isticmaali doonaa beeraha, ilaalinta deegaanka iyo maaraynta masiibooyinka, halka Hodhood uu isgaadhsiin doono dhulka fog ee baadiyaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Iiraan waxay bilihii January iyo Sebtembar ee sanadkani ay ka gantay saldhigyo ay leeyihiin ciidamadeeda kacaanku ilaa afar dayax gacmeed oo ay sheegtay in mid ka midii uu qaabilsan yahay cilmi baadhista. Hase ahaatee, Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka ayaa aaminsan in gantaalaha lagu kiciyo dayax gacmeedka loo adeegsan karo madaxyada nukliyeerka. Waxaana khubrada ammaanku ay hadda aaminsan yihiin in Iiraan ay ku dhowdahay inay yeelato hubka nukliyeerka, maadaama la dardargeliyey bacriminta macdanta uraniumka wixii ka dambeeyey sanadkii 2018-kii, markaasoo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump uu ka noqday heshiiskii hubka nukliyeerka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.